Weligii ka bixin, meel aanu dhoofin ayaa maanta isagoo baxaya rasaas ooda lagaga qaaday. Marka arrintaana waa arrin loogu talagalay, waa arrin dalka amniga khalkhal la gelinayo, waa arrin loogu talagalay dagaal sokeeyo, waa arrin loogu talagalay dagaal maxay ahayday gacanka hadala. Saddexdaa qof ee maanta inaga dhintay ee inaga dhaawacmay ee maxay ahayday Ilaahay ha u boogodhayo, qof waaba khatarba wuxuu yaalaa maxay ahayday saddexda qof dhakhtarka waxa loola cararay dhakhtarka Hargeysa. Marka maanta maxay magaalada Hargeysa meel loo kala socdaa ma jirto. Waad aragtaa waxa dhacaya magaaladii Hargeysa. Weligeed 34 sano dagaal kamuu dhicin, dagaal kamuu dhicin, laysma layn. Maantana intii yareeda aan haysanay, nabadii aan haysanay waa taa gacanta ka baxday. Nabadii aan haysanay gacanta waa taa ka baxday. Nabadii aan ku naaloonanay gacanta waa ka baxday. Dadna maxaa ahayday waad aragtaa maxaa ahayday ereyboodada ayaa lagu soo dhaweynaya. Dadna maxaa ahayday inta rasaas ogaan loogu hoos loogu dhigo oo maanta caruurteennii oo maanta maxaa ahayday shacabkeennii maanta soo safrayey ay dhaawac noqdaan. Arrintaas waxaa ka dambaysa maxaa ahayday xukuumaddan fadhiidka, waxaa ka dambaysa madaxweynahan jilicsan, waxaa ka dambaysa madaxweynahan xataa ninkii u soo halgamay Jaambiir xataa maxaa ahayde madaxtooyada ka celisay. Dowladdana waa dowlad dagaal sokeeyo wadda, waa dowlad dagaal sokeeya maanta ridayba. Mar haddii dad naga dhaawacmeen oo diyaaradii ay ka laabteen oo diyaaradii Fly Dubai ay laabatay oo diyaaradii Ethiopian Airline ay laabatay oo maxay ahayd ajaanibkii dhoofi ay dib uga laabteen airportkii oo airportkii khalkhal galay oo kala socodkii 2 saacadood iminka maxay ahayd aan idla hadlaayo, haddada idla hadlaya rasaas way dhacaysa, haddada ayla hadlaayo rasaastu way dhacaysaa, ilaa imika rasaastu way dhacaysaa magaaladii Hargeysa ilaa iyo maxay ahayd waddada ee calaamadda ilaa iyo airportka rasaastu way ka dhacaysaa. Waxaana ugu wacan waa xukuumadda taagta daran. Waxaa ugu wacan, waxaan Ilaahay ka baryaya in dagaalkaa sokeeye dhacay maanta ee Hargeysa ka dhacay inuu Ilaahay naga qaboojiyo, in dagaalkaa sokeeye ka dhacay maanta ay dowladda Cabdiraxmaan Cirro riday inuu Ilaahay naga qaboojiyo, dadka ay naga dhintayna inuu Ilaahay u boogadhayo. Soo taagta, soo taagta, soo taagta. Dagaalkaa sokeeye maanta Hargeysa ka dhacay waan ka naxsanahay, waan ka afirirsanahay. Weligeed maan arag in magaaladii Hargeysa 34 sano maanta dagaal ka dhaco. Yaa waa addiyo gadoon. Waxaanu ku tabacaynay, waxaanu isdhisanay, waxaanu dhoobdhoobaynay inay maanta dad naga dhaawacmaan, saddex qof naga dhaawacmaan, magaaladii Hargeysa qiiqu oo sidaa isku haysto oo magaaladii Hargeysa meel la kala maro la laayahay oo gawaadhidu isjiireen oo dadkii maxay ahayd naga dhaawacmeen. Arrintaas waad aragtaa waxa ugu wacan waynu ognahay waa dowladda dagaalku sokeeye wadda ee dadkii waar dagaalka sokeeye wadda ee maxay ahayd maanta aad aragtaan halkaa dalkeennu inuu maanta istaaga ma aha. Wixii warar soo kordha war kala qaadan doonaa. Hadda sida la sheegayo qof waa khatar, dhaawiciisu waa dhaawac halisa, labada qofna dhaawacu way fududyihiin, laakiinse saddexda qofba saddex qof oo kasoo degay airportkay ahaayeen oo shacaba. Saddexdii qof ee shacabkaana cisbitaalka loola cararay. Iminka ilaa iminka saan maqlayo waa ciidankii iyo labadii ciidan way soo fadhiyaan, xabadda way dhacaysaa. Ilaa iminka maxay cid kale qabatana waa la leeyahay. Soo dhawow, maxay ahayd sultan, soo aragtaa dagaalkaa sokeeye ka dhacay magaalada Hargeysa?
War tootalow, horta inaad waan ku salaamay, inaad maqlaysaan rajeynaya.
Haye, soo dhow. Dagaalkaa sokeeye ka dhacay magaalada Hargeysa soo aragtaa?
Dee sidee loo arki lahaa inaad dad la gumaysan jiray oo madax lagaga taagnaa oo habluhu meelaha dee hablahooda lagu ereriyan jiray, sida Oromada Hargeysa laga xoreyn jiray, markay talo kugu qabtaan xitaa cid kale ma eegaan, waxay eegaan dadkii ugu horreeyey xoreeyey moogta.
Haye, hablaha inaga daayo.
War ninkii Jaamac Shabeel baa xidhan, Muuse la ereeryaday, Jaamac Shabeel baa maanta la xidhay. Jaamac Shabeel wuxuu ka mid ahaa dadkii waagii gumaystuhu ku socday magaalada Hargeysa lagu dhex gumaysanayay, ninkii u hadli jiray waaye uu hadalkiisii u ahaa. Marka inaad rabtaa xukuumad cuqdadaysan, addoonsi soo martay, dhibi iyo dee jiijiid soo martay, wax kasta waad ka filaysaa. Madaxweynihii sumcadda lahaa, sharafta lahaa, karaamada lahaa, meeqaamka lahaa ee Muuse Biixi Cabdi, dee sidii loo galayna waa anigu dee airportka waa waan ag taagnaaba, anigu markhaati baan haaba, dee wuu naga soo jeedaaba airportka. Marka Dee si kale kuma garatidee, adigu ummad la gumaysan jiray markii talo kuu qabato, dee waxaad ka filataa wixii u samayn jiray.
Adigu
Anigu haa.
Haye, ku soco.
Marka anigu dee ummad la gumaysan jiray maan arkaa ummadda waxaa samaynaysaa iyo xukuumadda iyo jaaniska heshay.
Haye, oo Jaamac Shabeelle waa la teerana teerana Suldaan Jaabir shalay waadagood waxa dhacay.
Ummad jiray oo doonaysa in ay heeriyeys weliba aanay iskaga ridi karin.
Haye, ku soco.
De waayeel baa la weydiiyey, waayeel waayo wuxuu waa inagoon isyeelyeelayn Liibaan Alcadaalo Hawr Yunis mid ka dhigay oo Ciidagale ku khasbay inay khasab kaga dhigay inay u ololeen Cabdiraxmaan Ciro, xisbigoodana baabiyaan. Waa kuwii halkaa jijiiday, xiniyaha jijiiday, mustaafiriyey inankoodii Soomaaliya aaminsanaayey, qadaadweyn u doodayey ee Laascaanood filmaanta ka soo turjumayey ee lahaa waad saxsantiina ku socdo Ceergabo qabsada, waa kuwii dee rooga cas soo dhigay. War markaa anigu waxaan leeyahay uun dee ummad la gumaysan jiray oo madaxa lagaga taagnaa baan talada u dhiibanay. Haddaanu Ciidagalnahayna dee faduul baa noo geysay oo waanu aragnaa, dee idinkuna waana la aragteen.
Maanta airportkaagii weligeed aan waxba ka dhicin oo Muuse haystaan rasaas ka dhicin, Siraayo haystaan rasaas ka dhicin, Cigaalo haystaan rasaas ka dhicin. Maanta airportkaageena in aad haysatay in dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo dad lagu dhaawaco oo maxay ahayd rasaas ilaa imika is hayso, Jaamac Shabeelna la xidhay, sida airportka Hargeysa uu qasan yahay, magaaladii Hargeysa la kala socon laayay, amnigu faraha ka baxay, sidaad u aragtaa?
Anigu kolley waxaan kusoo koobi lahaa uun war ummad la gumaysan jiray ma waddanka u dhiibnay. Ilma adeerayaal, 94 ba ugu dambeysay rasaas airport ka dhacda. Heshiiskii aanu kala dhiganay kumay jirin, kumana jiri doonto. Intaasoo nin baa kasoo dugo Muuse Bixi, xitaa qofkuu doonayo airportka uguma waag dhawaan jirin. Maanta inay ka dhacdo waxa weeyaan malaa 31 sano. War waxaan dhicin baa dhacay, fal aan dhicin baa dhacay, gunnimo aan dhicin baa dhacday, madaxweyne meeqaam lahaabaa.
Adigu waa joogtaa Waa joogtaa Hargeysa, waa joogtaa. Sidee wuxuu dhacay? Bal looga waran.
Horta anigu sirooga maqaaxi ku agtaale masallaha agtiisa airport kasoo jeedaan shax ka cabay.
Halkeena?
Baabuurtii soo hormartay.
Garanayaa sirogo garanaya la
Baabuurtii soo hormartay. Ina Muuse ayaa arkayo malaa baabuurtii ugu horreysay kii labaad watay oo daaqadaa u dirsanayd. Mar alyaale markii airportkii Kenya ku dhowaadeen, baabuurtu geli mayso iyo waa la gelayaa iyo rasaas lagu soo orday. Adigu dee libax laga baqayuun buu ahaa. Bal adigu libax ale maxaad yur yur toosba iyaguna lahaayena moogta. Aakhirkii Muuse wuxuu yidhi waar anaa gobonimo qaadanayo, gaadhiga ka degayo, dee sida ragguu lugeeyey lug buu ku qalay haa. Marka dee gobonimuu sameeyey, ciidankiisii iyo dadkii la socdayna wuxuu yidhi waar bartaa ka laabta. Intiisii gelbinaysana wuu sii kaxaystay. Dee gobonimuu sameeyey oo waa xeer gobonimo gun ba ahaan laga unkaaban maqli jiray. War waxaan waddanka ka socda waa gun. Gobonimo weeye, wax la gumaysan jiray weeye oo taladii noqon.
Maanta in diyaaradii ay laabtaan saddex qof inaga saddex qof inay saddex qof inaga dhaawacmaan oo dadka masaakiinta ka soo degaya airportka ah inay naga dhaawacmaan, soo aragta xabad ku dhacday.
Dee kolley gef iyo qalad marka laga imaadeen, anigu horena waan kugu sheegay ummad la gumaysan jiray bal adigu wax iskugu dhib, bal inaad madaxa kaga taagna adigu wax u dhib oo tolaayey tolaayey, aakhirkii tolaa Ciidagalow iyo tolaa Garxajisii noo xoqday. Mar uu yidhaahdo kaasi muxuu leeyey, mar uu salaadiinteeda caayo, Mar uu war waa ah.
asxaabta kale. Waay, soo dhawaada dhammaan. Shaashada inoo garaacaniyo waxay de kukan sheergaraya qolka shaashada garaacin madaxaya. Soo dhawow, maxay Somaliland iyo CM, soo dhawaada. Magaalada Hargeysa dagaal sokeeyaa ka dhacay.
Waan arkayaa walaalo.
Ilaa xabadda way dhacaysaa. Inkastoo Muuse yiri horta anu diyaaradeeda aan fura, laakiin xabaddu waxa u dhacaysa la garan maayo ilaa hadda. Dadkii baa soo baxay, dadkii magaalada Hargeysa ciidageliya oo dhan ee halkaan deganaa oo dhan baa soo yaacay. Waa bal naga fadhi, naga fadhi, annagaa dhowr xaba dhacaya, naga fadhi. Ku soo dhawow.
Waan ogahay walaalo, anaa hadlaya. Harta waxa wadanka loo dhiibay dad ciil qaba, dad xanuunsanaya oo ciil qaba oo dhagarqabayaala oo aan ogeyn inay wadanka iyagu maamulaan. Waxaan ugu dhaaranayaa maanta inay wadanka iyagu mas-uul ka yihiin, laakiin ciil sokeeyaa haya, ciil sokeeyaa haya dadkan, ma fahanteen? Waryaadha, ninkan Muusa la idhaahdaa.
Weligaa ma aragtay Intaad nooleed kolleyna yar baa tahay.
Weligay maan arag.
Airportka xabadi ka dhacday weligaa ma Maad maqashay?
Abti, weligay maan arag, weligay maan maqal, ma fahantay? Maanta waxayna tusayaan xumaan inay Muuse Bixi geesigaa geesigu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse haddii aad istiraahdaan bahdila ood inamada yaree faqashta ahna aad soo urursataan, waxaan ku yidhi wallaahi oo bilaahi Hargeysa waxay noqonaysaa sidii 88-kay noqotay hola. Waxaan ku yidhi madaafiicdii, ma garanaysaa, dagaalkii labaad ee adduunka la ridi jiray, la odhan jiray Nagasaki iyo Hiroshima ayay isku bedelaysaa baan idin yidhi haddaad istiraahdaan bahdila. Ninkana ma bahdilmayo, ninkana waa geesi wadankiisa usoo dhashay, isagaana maanta tanaasulay. Laakiin iyagu ciil sokeeyay doonayeen, aarsi bay rabeen, xabad ay ku dhuftaan bay rabeen, shirqool bay u diyaargaroobeen. Waa shirqool laga dambeeyey oo Villa Soomaaliya laga soo aas-aasay. Shirqoolkani waa shirqoolkii madaxweynihii berigii ka horeeyey, Siyaad Barre la odhan jiray, ee lagu dilay.
Hadda madaxweynuhu wuu dhoofay, laakiin rasaas way dhacaysaa. Waxay rasaas u dhacaysaa ilaa imika waa maxay?
Waxay u dhacaysaa ciidamadii madaxweynaha la socday ee doonayay inay madaxweynaha ilaaladiisa sugaan ayaa rag loo sii diyaariyey. Albaabkii markays idhaahdeen ka gala ayaa lagu furay madaxweynihii. Madaxweynihii si bilaa sharaf ay usoo dhaweeyeen. Waxay idhahdeen xagga dadka bulshadu ay ka gelaysaa ka gal. Qolkii VIP da waa laga soo xidhay, laakiin dadkan ciil sokeeya hayaa. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, intay waxaan kudhi dhiigga iyagu uu waxaan kudhi xabaday ay naga nooshahay, waa laysku maranayaa. Dee soo diyaar garoobanayo dagaalkii Harashiimiya Nagasaaka usoo diyaar garooba. Muusena ma dhimanaya, maalintiisuu dhimanayaa. Anakuna ma dhimanayna, maalinteedan dhimanayna. Waana laysku wada maranayaa, abtiyo, ma fahamtay? Amba faqashta Xamar ka timid ayaa wadanka u talinaysaa, amba dadkii baan ku yidhi SNM-ta wadanka usoo halgantay ee dhiig iyo dhuuxaba u shubtay, abtiyo.
Hadda Sidaa ka aqriya mobilka Facebooka, sidaad aragtaa maxay ahayd laba diyaaradood Ethiopian Airline waxay tirma soo degayo ilaa lay caddeeyo waxa ay rasaas ku dhacday. Ilaa adduunkiiba markaaba warku uu cararayaa, social media warku uu cararaya. Ethiopian Airline way diiday inay soo degto, xilligay soo degi jirtayna weeyaan. Maxaa weligeed may dhicin? Maxaa
Jabhad baa qabsatay, jabhaddii Xamar ka timid uu Xasan Sheekh maamulayayna.
Meena Sabcadaray nagu hayn meena?
Waa sumcadaro wadankii odaygan maaragtay basaaska ee basaasiin. Odaygana maba wataba, niman basaasiina madaxtooyada haysataa, ma fahantay? Ciro waa lagu dambaabayaa. Niman basaasiina uu Xirsi maamulo u yahay oo faqasha uu Xasan Sheekh lacag soo siiyo. Habeen hore waad arkaysa wixii ka dhacayay madax qolkii la shirkii meeshii xaggaa. Marka waxaanu leenahay down faqashta, down faqashta, down. Soo kaca wixii Somaliland nabadeeda iyo waxaan ku horumarkeyga rabow. Waanan idin salaamaya. Down faqashta, nacallahu idinku yaal.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa niyow. Saaka waxa waan maqlayay, laakiin odayga Muuse saaka in madax laga gooyaa bay ahayd, waayo odaygu waa fidmo wade.
Laga goynaya khaniisi oo khaniis garac tuur.
Inaga taa, waa kuwa meelaha kasoo lugay.
Waar Total Boy, horta waa isku filan oo waa ku salaamaya, laakiin qofku markuu
Isku filanay.
Anaa kaa soo
dhammaysto maya waad iga soo horreysay, laakiin waxa ushe markuu dhammaysto muurka yaanu ka soo bixin, okay? Ha.
Waayahay, eeg, anigu qolkan umaan furin dhammaantiinba. Anigu waxaan u furay layskaar umaan furin, waxaan u furay dagaalkaa sokeeye ka dhacay airportka Hargeysa ee maanta aad aragtaan waxa u dhacay, ee aad aragtaan in rasaas ilaa imika ay dhacayso, ee aad aragtaan ilaa maanta waxa dhacaya Hargeysa ka dhacaya weligeed aanu dhicin. Intaasaan leekahay. Wallaahi baana maqal airportka ayaa isaayir wax lagu sameeyey, xataa loo diido, xataa salaadiin, xataa qof laga xidh. Weligeed xabad rasaasi qacmay ka odhan. Maanta magaalada Hargeysa diyaaradu way ka laabteen. Waxa socda dagaal sokeeyaa dhacay. Dagaalkaa sokeeye sidaad aragtaana dhacay. Soo dhow, isku fulanay.
Ma layga horeeyaa?
Ah.
War horta walaaleen, horta waan ku salaamayaa. Horta waxaynu u kala qaadaynaa markaynu halkan ka hadlayno waa inaynu sidii qalbi fayow aynu u hadalnaa. Haddaba in yar baan anigu doonaya inaan tusaale usoo qaato, maadaaman xogogaal fara badanna u ahay meelahan, magaranaysa, xaggan siyaasadda. War inaan horta eedhe Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynuha wadankana uu soo maray, markuu walaal dhoofayo iyo markuu soo degayo, inaadan cidina iskuma layn jirin. Daahir Riyaale Kaahin, Allaha sharfo, madaxweynihii ugu qiimaha badnaa ee soo maray Somaliland cid maanta markuu dhoofayo iyo markuu soo degayo cid ogaanaysaa ma jirto. Sharaf iyo karaamuu ku joogaa Hargeysa uu ku fadhiyaa. Hadda eeg, dadna iskuma diro in adeer, dadna iskuma quuqiyo. Waxaad og tihiin Muuse Biixi Cabdi waa etesha raadis. Hadda eeg walaalow, maalintii
Inaad isku filay.
Naclaa hooyadaa ku yaala.
Bar sug sug inaad halo halo, cayda cayda jooji.
Tuurnayaa.
Inaad isku may sug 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 inaad sug sug.
Madaxweynaha
Cayday naga daaya.
Isku filanay, isku filan.
La sheegayaa.
Isku filan maynaad mayna inaad Qolkan inaad dagaal sokeeyaa dhacay anu mar raba.
Isu walaalo dee. Waar dagaalka sokeeye waan joogaa, ee dhegaysada sheekada.
Maynaad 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 maynaad, ma jecla anugu anu ma Ayaa idinkuna waxba idiin sheega ila tag yarta caytabaysa cayda adna qolka ka daa, adna cayda qolka ka daa.
Dhiibin adeer total.
Anugu qolka waxaan furay inaan ka hadlo dagaalkaa dhacay, dagaalkaa sokeeya socda, in xalkiisa ay raadino. Laakiin hebel baa xun iyo heblaayaa xun. Maanta dadkeenni baa dhaawaca, saddex qof baa inaga dhaawaca, dad baa inaga dhaawaca, carruur baa inaga dhaawaca, oo maxaa yeelay diyaaradii baa ayaa soo degin, airportka soo degin. Sidee bay ku dhacdaa? Sababtu waa maxay? Taas baan ka hadlaynaa. Maaha maxay yeelay hebel waa caynkan, hebel waa sidan, hebel waa caynkan, hebel waa sidan. Anigu taa ma jeceli. Anigu maanta waxaan ka xumahay magaaladeeda Hargeysa. Aniga walaa Muuse macaarid ma ihi, Kulmiye ma ihi, maxaad ma ihi, nin wadaniyaan oo qaranka jecel. Magaaladeedii Hargeysa maanta inuu dagaal ka dhaco oo laysku laayo oo laysku hor yimaado oo xabadu dhacdo oo rasaasu dhacdo, carruurta ay sasaan, dadka sasaan, oo hodheeladii la xidho oo maqaaxiyin la xidho oo meel walba maxay maanta laysoo gurmaday, marka dadka ay soo yaaceen. Haddee magaalada Hargeysa imika xaggaa waa laga soo jabay, nin walba qorigiisbuu soo qaatay. Waxaan difaacanaynaa buu nin walba leeyahay madaxweynahaygi. Haddee bal haddee markaa dagaal sokeeyaa socday, idinkuna miidiya halkaa jirtaan, annaguna halkan wax walba la soconna, tallaabo tallaabo la soconna. Cayda jooji qofkaas inataa qofkaa buusa muxuu ah ee caytamaysa. Anuu qolka taageero aanu maa furan Muusaa ku taageero, laakiin dagaal ka sokeeye sababtiisa dowladduna inay fidnada ay waddo ay riddo waa maxay? Qof walba kaada marka cay ma rabo wax la cayo waxa ku socda.
Waay totalow.
Inaadeer ii yara dhiib, inaadeer in yar.
Ayaa baawle.
Ma badinayo. Horta assalaamu calaykum baad ilay dhammaantiin, waan salaamaya. Total adna mar hore suukin dambise aad ban inaadeer kuu salaamayaa. Horta inaadeer caydi waa caliyo, cay waxa ma tarto, waxaynu u baahan nahay.
Shalay Taambiir baa ayaa la haysta oo madaxtooyada loo diiday. Maantana in maxay dagaal sokeeye airportka laga rido ciidan kale, mar walba ma ciidan baa markaa lagu duulaya, mar walba ummad in ummad Jaamac Sheer baa la xiray. Saaka dagaal sokeeyaa ka dhacay. Marka arrintan xagee ka
Inaadeer anaa kuu sheegaya, anaa inaadeer anaa kuu sheegaya inaadeero in horta inaadeero in muhiimaddu waxa weeyaan inaynu si xigmadaysano, maskaxaysano hadallo, inaynu caadifad ku hadallo.
Waa fidma wale weeye niyow. Muuse waa fidma wale, Muuse waa fidma wale, waa la
Wuu ku qasayaa,
Degdeg aabbahayo aabbahayo.
Madaxaa laga jarayaa niyow, waa
Tuurniyo wuu ku qasayaa.
Naga tag. Horta qol furta waa la
Muhiimaddu ma maqlaysaa walaal?
Airportka baa ololayo, markaas Muuse waxaan baa la sameynaya halka odhan war waxaan aan dhamaynay halka odhan lahaayeen ku soco. Iyo qofka aniga qolkayga soo fulow, ciddaa doonto ahaw, kaa doonto taageer, aniga intaad halkaa ii soo fuusho ha ku caytame, waa dejinaya qofkii caytaba. Soo dhow hayda hadal.
Walaal horta heedhe, waxa weeyaan anugu waxaan odhan karaa maskixiyan deegaan ahaanna waa loo dagaalamayaa, dhaqaal ahaanna waa loo dagaalamayaa, samcad xumona waa loo dagaalamayaa, dad isku dirna waa loo dagaalamayaa. Inaad rinay maskaxda horta shaqayso weeyaan, ma fahantay? Waayo marka iminka diyaaradihii madaarka ka noqdaan, kaba kaalayba horta madaxweynaha, bal horta halkaa inoo dhig. Madaarkii markay diyaaradu ka noqdaan waa xaalad abni oo caasimadii maxaan ku dhahdaa ayay ku timida bay noqonaysaa. Marka taa laga yimaadana madaxweyne hore la raasiyey bay noqonaysaa. Marka miyaanay dadkii maxaan ku dhahay inoo imanayay, ama ha ahaadaan ajanabi ama ha ahaadaan raggeena magaca iyo maamuuskaba leh, miyaanay Somaliland samcad xume ku keenin? Miyaanay caasimadii samcad xume ku keenin? Miyaanay dowladda maanta joogta samcad xume ku keenin? Miyaanay madaxweyneheenii hore in la rasaaseeyo aanay samcad xume inagu keenin oona ceeb ahayn? Reer barigu waxay ka ooyeen muddo imika 4 sano ah, casaan baa lanagu xidho, casaan baa nagu xidhan, hayada nooma imaadaan. Maanta miyaanay caasimadii casaan ku xidhmayn? Miyaanu casaan ku xidhnayn? Miyaanay ayaan darro ahayn?
Caasimadii Laascaanood kale la midnay maanta magaalada Hargeysa waa Laascaanood.
Ha miyaanay In adeero marka laga imaado caadifadii qabyaalad miyaanay Inaadeer
Amniga iminka Adduunku wuxuu odhanayaa ha tegina, ha tegina Hargeysa, ha tegina.
Dee Wakaa qodobka inaadeer, qodobkan socdo ka miyaanay samcad xumo inagu ahayn?
Hadda Maraykanka odhanaya Shacabkayga waxaan uga digayaa ha tegina, ilaa basaasiintu meel walba ay joogaan, meel walba way degan yihiin, cid walba way degan yihiin, markaa markaa la gudbinaya.
Talabaad, miyaanay inaadeer noqonaynin madaxweyneheenii hore la rasaasiyey qoriga ha la qaato? Miyaanay noqonayn laba beelood inay isku laayaan maanta caasimadda oo la isku diray? Maan la isku dirin laba beelood? Miyaanay laba beelood iska hor imanaynin? Ilan geedna xidid laan lama baxay inaadeer, qof walba qofku kasoo jeedaayo. Ninka maanta dhaawacmay reer buu noqonaya, ka dhintayna reer buu noqonayaa. Warniyo aqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, mee maskaxa laga shaqaysiiyo dadkan la isku dirayo ee deegaanka degan ee la isku xoqoyo iyo maxaan ku dhahay caasimadan inta la iskugu yimid la doonaya rabashka iyo arbishka laga abuuro. Dee inaadeer nin walba meel buu leeyahay, meeshiisa ha baabi'iyo. Madaxweyne joogay, madaxweyne tegay toona dee ma oglin wax la yeelo, waana ceeb, waana samcad xumo. Caatifada marka laga yimaado, reeba laga yimaado, waxani waa samcad xumo, waa sharaf darro inay maanta maxaan ku dhahay diyaaradihii kaa noqdaan, inay maxaan ku dhahay caasimadaada samcad xumo soo weerarto. Inaad ninka maxaan ku dhahay Burco jooga ama Boorama jooga ama Ceeri Gaaba jooga, dee deegaankiisa wuxuu jecel inuu u qurux badnaado, maxaan ku dhahay nadiif u ahaado, nabad u ahaado. Nin walba wuxuu jecel yahay madaxweynihiisii ka hor iyo ku dambiyo ku jooga inuu nabad iyo raaxo ku noolaado. Waxaani waa isku diro dadka la iska qabtaan la inaadeer. Haddaad hoos cararaysaana ood qabyaaladaynaysaan ood maxaan ku dhahay caatifadii cifti ka shaqaynaysaana, dee inaadeer idinka idinku koobantay, gaar idiin tahay. Annaku maxaad idinkalama sinihin, idinkalama mid nihin, annaku waanu kasoo horjeednaa. Madaxweynena saa ciddi ciddi caaradeedu gaadho waa khalad. Ina maanta Somaliland waa laysku laynaya la yidhaahdo oo caasimada ayadii la isku laayo aan nabadda ugu soo dhex kornay, laba qof islaynaya nolosheeda maan arag. Hargeysa ku dhashay.
Ay soo gaabi walaal Dood ku dheeraatee.
Jiita inaadeer.
Way waad mahadsantahay. Eeg, total qofka bini'aadankaa fikirkiisa waa in loo daayaa, waayo afkiisa waxba yeeli maayo. Madaxweyne Muuse Biixi hadduu fikirkiisa ka hadlo, qofka bini'aadankii waa inaad u daysaa, u dhegaysataan. Dabadeed hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay bay isaga jirtaa, laakiin fikirka bini'aadanku waa u xaq.
Waryahay. Xaaji, xaaji, dhegeyso waryaa. Anigu muusana in lacaayo ma jecli, Cirro in lacaayo ma jecli. Magaaladeedii Hargeysa dagaal ayaa ka dhacay. Waad aragtaa dowladdii way isxakamayn kari weyd, rasaas bay riday, saddex qof baa dhaawaca. Diyaaradihii soo degi lahaa dib ba u laabtayno, Ethiopia Airlines dib ba u laabatay. Maxay ahayd isla markiiba adduunkii wuxuu naga qaatay magaalada Hargeysa inay khad cas ay gashay oo maxay ahayd amnigeedu aanu sugnaan, oo maxay ahayd la rasaasiyey xataa madaxweynihii hore, qarankii hore ee dowladda Somaliland. Magaalada Hargeysa amnigeedu aan la isku halleyn karin. Durtaba waxaa soo dhigtay safaaradda Maraykanka. Eegada durtaba safaaradda Maraykanka soo dhigtay weligeed.
Ay total maxaa keenay? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa keenay?
Maxaa keenay? Waxa keenay dii dowladda taagta daran baa maxay ahayd ugu wacan oo maxay ahayd shacabkeeda rasaasaynaysa.
Oo dowladda airportka ammaankiisa ilaalisaa oo walba u ilaalin jirtay saa.